Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaafkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo BSF oo mar kale dib u qarxay iyo xiisadka dhex bilaabatay xubnihii dhexdhexaadinayay oo ay ku jiraan Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan odayaasha dhaqanka Puntland oo go-aan adag qaatay, islamarkaana sheegay in Asad Diyaano aan xilkiisa laga taaba karin, islamarkaana ay waajib tahay inuu hogaamiye BSF. Waxaad sidoo kale daawan doontaan shacabka Puntland oo taageeray BSF. BSF na waxay beenisay war lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayay inay weerar qorsheynayaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maamulka Puntland oo sheegaya in doorasho qof iyo cod aysan qaban karin, fashil soo food saaray, xilli beesha caalamkuna ay sheegtay inay kalsoonida kala laabanayso Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay sheekadan oo intooda badan aan ku eegeyno xaaladda maamulka Puntland iyo khilaafka hareeyey ayaa waxaa markaan ugu daran in xiisadii BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni mar kale ay cirka isku shareertay. Xiisadda ayaa soo cusboonaatay markii odayaasha dhaqanka Puntland ay go-aan cad soo saareen, islamarkaana ay si cad u sheegeen inay soo dhaweynayaan dadaalada socda, islamarkaana ay dalbanayaan in BSF ay hogaankeeda sideeda sii ahaato, islamarkaana hawshooda ay sii wataan xubnaha ugu sarreeya maamulka Puntland oo ay ku jiraan agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo sidoo kale saraakiisha kale ee BSF. Khilaafka ayaa waxa uu yimid markii odayaasha dhaqanka ay go-aankaasi soo saareen, islamarkaana si cad u sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni qorshihiisa uu yahay mid aan soco karin. Iyadoo khilaafkaasi taagan yahay, haddana waxaa isku dhacay xubnihii ka shaqaynayay dhexdhexaadinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa banaanka usoo baxay khilaafka dhex qarxay madaxweynayaashii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas oo dhinacaya ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid waxa ay qaraaba yihiin agaasimaha BSF. Mas-uuliyiinta oo 15 cisho in ka badan ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa soo saaray bayaan ay ku diideen qodobadii isimada dhaqanka waa dhanka Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole. Waxay soo jeediyeen in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha hogaaminaysa BSF oo ugu horeeyo Maxamuud Diyaano. Bayaankooda oo ay baahiyeen waxay si cad ugu sheegeen Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Balse warkaasi waxaa iska fogeeyey Cumar Cabdirashiid oo isaguna sheegay in aan waxba ka jirin bayaanka ay soo saareen. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku yiri: bayaanka loo qeybiyey warbaahinta laguna sheegay inuu kasoo baxay wafdi aan ku jiray ayaan waxaan ka oran lahay, waxaan caddaynayaa inaan laygu matelin, laygala tashan oo aan qayb ka ahayn bayaanka soo baxay iyo hadallada dhiilada xambaarsan ee Boosaaso iga soo gaaray. Waxaan baaq nabadeed oo keliya ayaa dan u ah dhinacyadaas, waana in la dhaafaa, odayaashana looga dambeeyaa xal u helidda khilaafka, ayuu yidhi. Balse madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo warbaahinta kula hadlay Garowe wuxuu sheegay in Cumar Cabdirashiid ay dacwo ka yihiin, isagoo shaaciyey in bayaanka ay ugu talagaleen inaysan soo saarin, balse markii dambe ay soo saareen kadib markii uu ka dalbaday in barnaamijkaas lasoo saaro lagana hadlo, isaguna uu iyaka ku gowracan yahay. Faroole oo hadda ah senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ayaa wuxuu yidhi: Cumar dacwo ayaan ka nahay ee ma dalka kusoo dara ama siyaasad dambe yuusan ka hadlin, isagoo ra-iisul wasaare u sharaxan yaanaan arkin, ayaa laga soo xigtay. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale sheegay in Cumar Cabdirashiid ay ku wargeliyeen bayaankaasi soo saari doonaan, balse ay aada u dhibsadeen markii uu ka daba hadlay oo bulshada u sheegay in isaga been abuurtay oo bayaankaas uusan wax ka soo saarin. Cumar oo naga soo tegay Garowe ayuu soo aaday, annaka hawshii xalraadinta ayaan sii wadnay. Shalay waxaan ku wargelinay inaan qoraal soo saari rabno, wuu naga aqbalay, balse saakay waxaan ku waabariisanay isagoo leh inaku kuma jirno. Cumar inuu naga daba hadlo foolxumo ayay nala noqotay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole oo arrinkaasi u muuqday mid aada u dhibsaday.
Balse arrimaha la yaab kale ee halkaasi ka jira waxaa qayb ka ahaa in Puntland odayaasha dhaqanka ay go-aan qaateen, reer Barina ay isfahmeen, sheegeenna inaa Asadiyaano waxba laga qaadi karin. Reer Asadiyaano waa in xilka loo dhaafaa, ayay yidhaahdeen odayaasha oo Boqor Burhaan ugu horeeyo, go-aankooduna waa cad yahay. Odayaasha sida muuqata waxay iska diideen hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u arkeen mid aan dan u ahayn bulshada deegaanka. Waxay sidoo kale sheegeen in Imaaraadka Carabta iyo siyaasiyiinta uu wato Siciid Deni iyo reer Aaranjaan midkoodna aysan dani ugu jirin Puntland, waajibna ay tahay in laga wada shaqeeyo danta deegaanka iyo qaabka loo wajahayo. Dhanka kale, xiisadu tan iyo markii soo ifbaxday waxaa lasoo wariyey gaar ahaan magaalada Boosaaso inay jiraan maleeshiya deegaanka oo ku biiraya BSF. Sidoo kale reer Diyaano waxay abaabul ka bilaabeen deegaano ay ku jirto magaalada Qardho. Sidoo kale qurba joog kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa la ogaaday inay dhaqaalo ku bixinayaan sidii reer Diyaano hub iyo dhaqaale u heli lahaayeen, islamarkaana iska difaaci lahaayeen maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fahamsan in dagaalka reer Diyaano uu yahay midka keliya uu xal ku gaari karo, islamarkaana uu ku dhaqan geli karo sarkaalkii uu magacaabay, kaas oo aan ka gadmin bulshada deegaanka, odayaasha dhaqanka, islamarkaana la fahamsan yahay inay hayb isku yihiin hoose Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale haddii si loo eego, isla Qardho ayay kasoo jeedaan reer Diyaano iyo sidoo kale reer Deni, balse dhibka ayaa waxa uu yahay sida ay saaxiibada u kala haystaan. Dadka deegaanka ayaa fahamsan islamarkaana taageersan kooxda reer Diyaano, waana sababta saameyntooda bannaanka keentay. Odayaasha dhaqanka sidoo kale waxay dalbadeen inaan reer Diyaano kursigoodaas lagu faragelin, farahana looga qaado. Waxay sidoo kale dalbadeen in lala yimaado aragti ka duwan midda Siciid Cabdulaahi Deni ee ah qorigaha lagu xaliyo wax walba, tallaabadaas oo loo arkay mid carqaladayn karta dadka deegaanka horumarkiisa, jilaafana ku noqon karta halka loo jihaystay iyo sidoo kale halka loo soconayo. Dadka ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in arrinkaasi uu yahay mid masiiri u ah dadka iyo deegaanka, islamarkaana kor u qaadi kara sharafka hay-adaha maamulka Puntland, waana mid loo baahan yahay xilligeediina kusoo beegantay, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Guul ayay u ahayd Puntland inay gaarto nidaam federaal, islamarkaana ay qabato doorasho ay maamulkeedu leeyihiin, balse caqabadu waxay ku noqotay markii ay la yimaadeen ajenda aan u soconayn. Maxamed Cabdulaahi Deni cambaareyn ayuu kula kulmay dagaalkii uu ka riday Boosaaso, weerarkii uu ku qaaday ciidanka BSF iyo sidoo kale qorshihiisii magaalada Boosaaso uu xabadda uga riday, taa oo ahayd magaalo ganacsi, dadkuna ay si weyn ugu xiraayeen ganacsigeeda. Eedaha kale oo Siciid Deni wajahay ayay qeyb ka ahayd taa oo loo arkay mid Puntland aan u hoggaansami karin xilligan, islamarkaana aan ahayn mid ku habboon dadka reer Puntland. Puntland si cad ay u sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni tallaabadaas uu ku qaldamay, ayna ahayd mid ay tahay in lagula xisaabtamo. Dadka fahamsan siyaasadda Puntland waxay sheegeen Siciid inuu siyaasadda orod kusoo galay, islamarkaana uusan fahamsanayn qaabka nashqadda ay Puntland ku dhisan tahay oo reeruhu ay awoodda ugu badan ay leeyihiin. Waxay caddeeyeen inay tahay Siciid Deni in lagula xisaabtamo wixii uu dalkii deegaanka ka geystay. Xiisadii Boosaaso qeyb ayuu ka ahaa, balse haatan wuxuu sii kordhiyey xiisadda. Maamul cusub ayuu u magacaabay gobolka Bari, taa oo xiisadda ka dhigi doonta mid sii holacda ama xitaa meel xun sii gaarsii doonta halka ay dadku ka fakarayaan. Siciid ayaa isku dayaya inuu kala qaybiyo bulshada deegaanka, islamarkaana reer Bari ka dhigo dad isaga u jadbaysan ama xitaa isaga raacsan marka loo fiiriyo beelaha kale ee Puntland. Waa sababta Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas ay xal ugu arkayaan in lala shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ay xilka rabaan. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu raadinayaa xildhibaan, wuxuuna ku khasban yahay in uu markaasi xaaladda xaqiiqda ka leexiyo sida dadka qaarkii sheegeen, wuxuuna isku dayayaa inuu Puntland ka dhigo mid u hoggaansan Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Siciid Deni waa laba nin oo walaalaa, waxay ka wada shaqeeyeen arrimo siyaasadeed, waxaana Cabdiraxmaan Faroole uu ku soo baxay kursi uu u xiray Siciid Cabdulaahi Deni, waana sababta maanta keenaysa inuu BSF buuso, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu kursi u heli lahaa.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo xiisadeedu in muddaha soo taagneed. Cumar wuxuu go-aansaday inuu taageero odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale agaasimaha BSF oo la fahamsan yahay inuu xiriir hoose ka haysto Villa Soomaaliya, waana tan keentay inuu maanta qaato go-aankiisa ugu adag. Wuxuu sheegay inuusan wareeji doono xilka, shaqadiisana uu sii wadan doono. Puntland dhanka kale waxaa fashilmay doorashooyinka qofka ee codka ahaa ee uu ku faanayay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen inaysan taasi socon karin, xilli beesha caalamkuna ay niyadjab ka muujiyeen gooshii iyo sharafka ay u hayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xageega teganaa sida ay nabadgeliyo.